Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad gobolada Baay iyo Bakool ayaa maanta waxa ay xukuno kala duwan ku riday rag la sheegay inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday bishii hore xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku taala magaalada Baydhabo. Goobta xukunka ka dhacayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hoggaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga. Waxaa goobta sidoo kale ka soo hormuuqday saddex eedaysane oo la sheegay inay ka dambeeyeen weerarkii madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu qaaday bishii Maars ee lasoo dhaafay bilowgeedii. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Baay iyo Bakool, Gaashaanle Aadan Abuukar Maxamed, ayaa ku dhawaaqay xukunada kala duwan oo maanta maxkamadda ay ku riday rag Shabaab ay ku sheegeen oo weerarka madaxtooyada lagu qaaday ka dambeeyey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u fadhiisatay dacwad inqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kala ah: 1, Siraaji Cabdulaahi Cumar Xanad, loo yaqaano Ina Cabdiyo Cali Deerow, 20 jir ah, ku dhashay degan Kismaayo, ahna Al-Shabaab, gaar ahaan amniyaadka. 2, Xuseen Ibraahim Guurow, ina Faadumo Cabdiraxmaan, ku dhashay degan Baydhabo, ahna garaashle, goomiiste iyo alxanle Baydhabo ku leh. 3, Nuurto Xasan Maxamed, ina Qureesho Sheekh Aadan, 37 jir ah, ku dhalatay degan Baydhabo. 4, Ibraahim Qaasim Shookey, ina Qiyaas Axmed Xasan, 30 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo, ahna Al-Shabaab qaybta farsamooyinka miinooyinka iyo waxyaabaha qara oo maqan, oo hadda goobtan ka maqan oo baxsaday markii oo eedaysanahan la qabanayo. Waxayna ku kala xukuntay: 1, Siraaji Cabdulaahi Cumar Xanad, dil toogasho ah. Ibraahim Qaasim Shookey oo maqan, dil toogasho ah. Xuseen Ibraahim Guurow, 10 sano xabsi ciidan ah. Nuurto Xasan Maxamed, 10 sano xabsi ciidan. Sidoo kale dowladda waxay la wareegtay garaashka xukunsane Xuseen Ibraahim Guurow iyo guriga xukunsane Nuurto Xasan Maxamed oo laga soo abaabulay laguna soo qorsheeyey falkii ismiidaaminta ah ee lagu qaaday xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya qaybteeda gobolada Baay iyo Bakool ayaa sidoo kale waxa ay wariyaasha kusoo wareejisay guri iyo geerish la sheegay in raggani weeraro ay kasoo abaabulayeen, kuwaasi oo lagu wareejiyey booliiska qaybta gobolka Baay, islamarkaana dowladda dhexe si ku meel gaara guriga iyo weliba geerishka ay ula wareegtay. Ragga maanta maxkamadda kasoo hormuuqday oo qaar dil toogasho lagu xukumay, qaar kalena min 10 sano oo xariga lagu xukumay, ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii loo soo qabtay weerarkii madaxtooyada in raggan ay abaabulkooda qayb ka ahaayeen. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.